Heshiiskani wax ku oolka ah oo dhaxalgalka ah ayaa waxaa kala saxiixday dowladda Yemen iyo Puntland, kaas oo markaasi ku saabsanaa dhanka kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Heshiiskani ayaa inta aan la kala saxiixanin ayaa waxaa ka horeeyey wadahadallo qoto dheer oo waqti badanna qaatay, oo markaasi lagu lafagurayay waxyaabaha ku saabsan kalluumaysiga iyo khayraadka iyo weliba sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka dhex eegaaga badaha labadaasi dal. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee dalka Yemen, Cawada Suqadri, ayaa waxa uu tibaaxay muhiimadda uu leeyahay heshiiskani ay wada saxiixdeen Yemen iyo Puntland.
سعيد جدا اليوم بالتوقيع على هذه المذكرة والتي ستنظم علاقة الاصطياد بين البلدين وستفتح آفاق كبيرة للتعاون بين البلدين في
Aad ayaan ugu faraxsanahay heshiiskan ay maanta wada gaadheen labada wasaaradood ee dhanka kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Midan ayaa albaabka waxay u furaysaa iskaashi ay wada yeesheen labada dal iyo maalgashi kale ee ay sameeyaan labadan dhinac, iyo in loo diyaargaroobo sidii loogu fulin lahaa waxyaabihii lagu heshiiyey. Waayo, Yemen iyo Soomaaliya xiriir aad u qoto dheer ayaa weligood ka dhexeeyey dhanka siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada iyo insaaniyadda. Waxaana ka codsanayaa mar kale in si weyn loo taabogeliyo heshiiskan. Ganacsatada kalluumaysiga ee labadan dhinacna waxaan ka dalbanayaa inay nidaamiyaan ganacsiga labada dal.
أن تتعزز فيما يضمن مصالح وحقوق هذا البلدين. نطلب من الأخوان رؤساء الجمعيات الحاضرين والصيادين أن تقيد بأنظمة البلدين.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, Mister Cabdinuur Cilmi Biinde, ayaa waxa uu sheegay in heshiiskani uu yahay mid si weyn ay isugu afgarteen Puntland iyo Yemen oo markaasi ku saabsan ka ganacsiga kalluumaysiga iyo weliba khayraadka badda.
Arrinta tan in badan bay soo socotay. Innaga iyo Yemen waxayna dhex yaalla waad ogtihiin.
هذه الاتفاقية بدأت بفترة طويلة.
Isku dad baynu nahay. Jaar baynu nahay.
واشتغلنا مع بعض مع اليمن فترة طويلة.
Arrinta tanu maanta waxay inoogu hirgashay dowladda cusub oo ka dhalatay Puntland. Siyaasiyan waxay ku shaqaynayso.
بسياستها الجديدة.
Ganacsiga waxay dadkay la leedahay oo ka shaqaynayso awgaa kuwa ah weliba. Maanta ayay noo suurto gashay inaanu saxeexno. Raalli baanu ka nahay labadeeda qolaba. Xaggaa marka la joogana qolada Yamaneed annaga wasaaradaasaa u ah wasaaradoodii. Qolada Soomaaliyeed halka markay joogtana wasaaradoodu waxa weeye tan. Wixii uu macaali wasiir sheegay oo ha loo hoggaansamana waa taas, waa in loo hoggaansamaa labada qolaba. Waxaynu isku dhaanno waa isa siinaynaa, ama xoolo ha noqoto ama aqoon ha noqoto. Ma aha majaalku keliya aanu ka wada hadlaynaa kalluun ma aha iyo tharwa baxriya ma aha, waa kuwo badan, wasaarado badan oo kalena sidaasoo kale u gaari doonaan itifaaqyada.
Heshiiskani laba geesoodka ee lakala saxiixday ayaa waxaa kala saxiixday wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Puntland, Mister Cabdinuur Cilmi Biinde, iyo weliba dhigiisa dalkan Yemen, Cawad Suqadri. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ayaa kulankani ku weheliyey wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, goobjoogna ka ahayd safaaradda Soomaaliya ee dalkan Yemen, gaar ahaan magaalada tan Sanca, oo kaalin mug weyna ka ciyaartay gaaridda heshiiskani. Kulankan lagu kala saxiixanayay heshiiskani ayaa markii dambe waxa uu ku soo idlaaday jawi farxadaysan oo reereyna ku jirto, waana heshiiskii ugu horeeyey noociisa oo dhanka kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Puntland iyo Yemen. Maxamed Cali Juuxa, Telefishinka Puntland, Sanca, Yemen.